Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu wslm wbaaraka wancama cala nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillaah wcala aalihi waasxaabihi wman waalaah. Waxaanu joognaa maanta maalintii loo yaqaanay yowmu Taasuuca, bishii Muxaram sagaalkeedii, oo ah maalintii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu niyeystay sanadkii 10aad, haddii Ilaahay uu gaadhsiiyo sanadka 11aad, lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna taasic, sanadka soo socda haddaan gaadho waxaan soomayaa maalinka sagaalaad oo aan ku lamaanaynaya Cashuura. Saynu ogsoonnahay, nabigu wuxuu dhintay calayhi salaatu wasalaam sanadkii 11ka hijrada, bishii saddexaad ee Rabiicul Awal ayuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Markaa sanadkaas markuu soomay maalinkii Caashuuraa ayuu wuxuu ihi nabigu, sanadka dambe haddii la gaadho maalinka 10aad ee Caashuuraa waxaan ku daraya sagaalkana. Sababta ugu dareeya nabigu u jeclaysanayeyna waa tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Marka horta maalinkaasaynu joognaa, lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna ataasic, sanadka soo socda haddii Ilaahay gaadhsiiyo, Ilaahay ma gaadhsiiyo, cumrigiisaa ka sokeeyey, waxaan soomayaa maalinka sagaalaadna waa soomaya. Yowmu Cashuuraa wuxuu ka mid yahay maalmaha Alle subxaanahu wa tacaala u fadilay ee u xushay. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, Rabbigaa wixii uu doono ayuu abuuraa, wixii uu abuurtayna wixii uu doono ayuu ka doortaa. Xilliyada iyo maalmaha iyo bilaha Ilaahay wuxuu ka doortay xilliya uu jecel yahay. Yowmu Cashuuraa baa ka mida, bisha Ramadaan baa ka mida, yowmu Carafaa ka mida, labada ciidood baa ka mida, maalinta Jimcaha oo maalmaha usbuuca Ilaahay ugu jecel yahay baa ka mida. Ilaahay xilliyada waxbuu ka doortaa, meelahana waxbuu ka doortaa, oo Maka iyo Madiina iyo waxa weeye Baytulmaqdis iyo meelo lamida buu Alla subxaanahu wa tacaala ka doortay. Biyihii baa ka mida, Zamzam baa Ilaahay ka doortay. Dadkii, malaa'igtii, wax kastoo uu abuurtay Ilaahay waxbuu ka sii xushay. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Ilaahay malaa'igtana rusul buu ka xushay, dadkana rusul buu Alla subxaanahu wa tacaala ka xushay. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Waxaa aynu caawa sugaynaa maalmaha qiimaha badan ee Alla subxaanahu wa tacaala uu xushay. Wuxuu leeyahy Ibnu Cabaas, xadiidka Bukhaari iyo Muslim isku waafaqayaan: maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yataxaraa siyaama yowmin fadalahu cala gayri ila hada alyowm, yowma Caashuuraa, wa hada ashahra, yacni Ramadaan. Ma arag buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam oo danaynaya maalin soonkeed, maalin soonkeed danaynayo, ku dadaalaya sida uu ugu dadaalayay maalinka Cashuuraa ugu dadaalayay iyo bisha Ramadaan soonkeeda sida uu ugu dadaalayay. Waxaa lagu ladhay maalinkan bishii Ramadaan baa lagu ladhay. Maalin hadday tahayna Cashuuro ku dadaalay, bilaha haddii ay noqotona Ramadaan soonkeeduu ku dadaalaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinkaa soonkeeda waxaa loo sheegay ajir iyo fadli aad iyo aad u weyn, oo welibana dadkeenna xilligan joogaya aad ugu baahan yihin. Bini aadam bayna, kullu bani aadama khataa, bini aadamka dhammaantii waa gafayaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Wa khayru lkhataa'iina atawaabuun, kuwa gafayana ee gaboodfalka samaynayana waxa ugu wanaagsan kuwa Alle subxaanahu wa tacaala u soo noqonaya. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Abi Qataada ee saxiixu Muslimka ku yimi, markii la weydiiyey can sawmi yowmi Cashuuraa, su'ila can sawmi yowmi Cashuuraa, faqaala: inii la axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qabla. Maalinka Caashuuraa Ilaahay waxaan ka filanaya, waa filasho xog ku salaysan oo Alle subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday. Waxaan rajaynayaa oo filanaya in Alle subxaanahu wa tacaala sanad lasoo dhaafay dembigeed lagu dhaafo. Sanad iska dhan dembiyadii kaa dhacay baa lagugu dhaafaya. Ama maalinkaa markaad soonto qalbigaagu Allaha u soo noqdo oo toobadkeen aad la timaadid oo dunuubtaadii tagtay oo dhan lagu dhaafayo, sagiiraha wa kabiiraha, daqiiqaha wa jaliilaha, mid weyn iyo mid yarba lagu dhaafayo. Ama soonkeeda iska soon, iyadoo de laga yaabo qofku inuu toobad caama aanu la iman. Hadday sidaa noqotona, sanadkii tagay dunuubtii sakaa'irta ahayd, kuwii waaweynaa iyagu mar walba toobad bay u baahan yihin, ayaa lagugu dhaafaya. Sidaa awgeed waxa fiican qofku maalinkan uu soomayo yowmu Caashuuraa oo caawa inoo soo gelaysa inuu waxa weeye kusii lamaaneeyo towbad caama, si wixiisu isugu dhammaystirmaan, oo isagoo bilaa dembiya oo dunuubtii ka dhacday oo dhan Ilaahay uga toobad keenay, waxa weeye Caashuuraana ay usii maydho, oo wixii uu ilaaway iyo wixii aqoon darra ka haysatay iyo wixii ka dhiman iyadu markaa ay u buuxiso, oo dunuubtii waaweyneedna markaa ay soo gelayso. Sanad dembigeed baa lagu dhaafa, wax sahlan ma aha. Nin salafkii ka mida ayaa maalin xisaabtamay. Wuxuu uhi: maanta waxaan ahay 60 jir baan ahay buu. Wa acdara allahu ilaa imri'in akhara ajalahu faballagahu 60 sana. Nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, cudurdaar baa la siiyey nin cimrigiisa la dibdhigoo 60 la gaadhsiiyey, jaanisya uu ku toobad keeno, caqli iyo garaad waayo iyo wax lagu tusaale qaatuu goobjoogu ahaa, kaasi cudurdaar male. Wuxuu xisaabiyey 60-kaa sano intii uu qaangaadhka ahaa, marka 15 laga jaro 60-kii maxaa soo hadhay? 45 baa soo hadhay. Wuxuu ihi 45-kaa sano halkii maalin haddii hal dembi iga dhacay, waana yar tahay dee 24-ka saacadood inuu hal dembi kaa dhaco, sakaa'irtu iyadu waa iska socotaa, Allah inoo dambi dhaaf. Wuxuu ihi maalinkii hal dembi haddii laga soo qaado, sanadkii waxay noqonaysaa 360 dembi wax ku dhowdhow. 360 waxaad ku sii dhufataa 45, kumanaan baa ka soo baxaya. Markuu wixii isku xisaabiyey ayuu bal haddii laga soo qaado shan dembi laga soo qaado, kumanaankiiba shan lagu sii dhufanaya. Fakhara makshiyan calayh, halkiibuu ku miyir daboolay oo ku suuxay, naxdinta iyo walwalka ka galay. Marka xilligan aynu joognana kama sii daranba, sanad tagtay baa Ilaahay dembigeedii kuugu dhaafaya. Maalinkaa fadligeeda iyo ajarkeedana waad helaysaa. Jimcaha ayaa qorshaysnayd inaynu kaga hadalno, laakiin jimcihii markaynu maalintaa fadligeeda ka hadalno oo ku jimcaha dhegaysanaya yidhaahdeen war xalay haddii naloo sheegi lahay waanu soomi lahay, taasaa keentay inaynu maanta kelmadda aynu hore usoo dhiganno. Axkaam badanna way la xidhiidhaa oo loo baahan yahay in la fahmo. Yowmu Caashuuraa waxa ay ku timi Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimi Madiina, wuxuu u yimi yahuuddii oo soomaysa. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa hada alyowm aladii tasuumuuna? Yahuuday, maalintanaad soomaysaan waa maxay? Waxay idhaahdeen: waa yowmun cadiim naja allaahu fiihi Muusa wa agraqa Fircawna wa qowma. Waa maalin weyn oo Ilaahay Nebi Muuse calayhi salaam iyo tolkii Ilaahay uu badbaadiyey oo uu hiliyey, Fircawn iyo ciidankiisina Alle subxaanahu wa tacaala uu halaagay oo baddu ay liqday. Maalinkaa weyn ee Ilaahay xilligaa muslimkii joogay uu u hiiliyey ayaanu waxa weeye weynaysiinaynaa oo soomaynaa, annagoo Alle subxaanahu wa tacaala u mahad celinaya. Waxay yidhaahdeen: fasaamahu Muusa shukran lilah fanaxnu nasuumu. Nebi Muusena isagoo Ilaahay u mahad celinaya ayuu soomay, guushaa Ilaahay uu siiyey, annaguna waanu kaga dayanaynaa. Nabigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: naxnu axaqu bimuusa minkum. Muuse annagaa idinka xaq leh, annagaa idinka mudan. Isku tolba ha noqdaan oo kuwii dee xilligaa joogayba yahuud bay ahaayeen, Nabi Muuse iyo Haaruun iyo bay ku abtirsanayeen. Annagaa idinka mudan. Yacni Nabi Muuse calayhi salaam xilligaas diintii xaqa ahayd ee islaamka isagaa matalayay oo Alle subxaanahu wa tacaala uu dadka usoo dirsaday. Maantana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa diintii xaqa ahayd gacanta ku haya oo Ilaahay uu soo dhiibay, Ilaahay uu la soo diray. Marka muslimiintii xilligaa joogtayna iyo muslimiintii xilliga joogayna Ilaahay agtiisa waa wada muslimiin. Laakiin yahuudda ku abtirsanaysa xilliga, mar haddii Nebi Maxamed soo baxay calayhi salaatu wasalaam oo Nebi Maxamed ay ka gaaloobeen, waxa weeye diintoodu waa diin gaalnimay noqonaysa. Asal islaameed ba ha ka soo jeedo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Mar haddii islaam yimi, diimihii o dhan isagaa nasakhay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa soomay, wuxuu amray, waa sanadkii labaad in la soomo nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal waa la waajibiyey oo nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam maalinkii Cashuuraa wuxuu u kala diray dad buu u kala diray tuulooyinka iyo degaanada, iyadoo amar lagu bixinayo dadka loo dhawaaqayo: kii maanta waaguu u baryay isagoo sooman soomkiisa ha sii wato, kii maanta waaguu u baryay isagoo afuranna yaanu qaday, hadduu quraacday qadada yaanu ku darin cashadaas oo ha afxidhnaado. Waxaa laga qaatay Cashuuraa bilowgii inay waajib ahayd oo la waajibiyey. Kadibna sida Ibnu Mascuud uu inoo sheegayo, markii Ilaahay uu waajibiyey bisha Ramadaan ayaa waajibnimadii Ramadaan loo bedelay. Cashuuraana waxay noqotay sunna ayay noqotay, welibana waa sunna mu'akada, fadligeeduna wuu aada u weyn yahay. Nebi Muusaa soomaya calayhi salaam, Nebi Maxamed baa soomay, sanad dembigeed baa lagugu dhaafayaa. Waa maalin ka mida bisha Muxaram loo yaqaano oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram. Ramadaan dabadeed bil la soomo waxaa ugu fadli badan marka Ramadaan laga yimaado bishan Muxaram baa ugu fadli badan. Marka bishu waa bishii marka Ramadaan laga yimaado soomkeeda ugu fadli badnaa. Maalinkaynu ka hadlaynaana waa maalinka Jimce ee beri ee Cashuura. Marka horta soomkeedu yaanu ina dhaafin. Soomkeeduna waa maraaxil wey, saddex darajo, qaarna afar bay ka dhigaan, laakiin saddex baynu kusoo koobayna. Saddex darajo kala fadli badan baa loo sooma. Darajada ugu fadliga badani waxa ay tahay in maalinka sagaalaadna la soomo, Caashuuraana oo meeshii loo socdayna la soomo. Waxaa la mida in maalinka sagaalaadna la soomo, kii 10aadna la soomo, ka 11aadna lagu daro. Iyaduna fadligeedu aad buu weyn. Waa qof 3 maalmood soomay oo Caashuura ay u dhaxayso. Darajada labaad waa yowmu Caashuuraa in la soomo, maalinka ka dambeeyeyna qofku uu raaciyo, iyaduna waa darajo. Maalinka ka dambeeya maalinkii nabigu jeclaysanayay maaha ee sagaalaad maaha ee nabigu danaynaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin Caashuuraa oo faqada ma keenine, waxbuu ku daray, maalin kale soomkeed buu ku daray, iyaduna waa darajo wey, darajada labaad. Darajada saddexaad waana sida dadku u badan yahay, inuu yidhaahdo waa Ramadaantiiba ya Allah inagu soo dhaaftay, Caashuuraa unbaan ku mintidaya, Ilaahay ha iga aqbalay, oo keligeed uu soomo. Isaguna ajarka waa leeyahy, laakiin waa darajada ugu hooseysa. Fadligii maalinta Caashuurana waa leeyahy, dembi sanadkeedna waa loogu dhaafaya, fadligii loo sheegay waa helaya. Marka darajada ugu sarraysa in lagu dadaalaa fiican. Haddii kalena darajada labaad oo aan Caashuuraa keligeed laga dhigin. Welibana maanta waxaa sii adkaynaya Caashuuraa inaan lala shirtagin keligeed. Caashuuraa maanta waxay ku beegan tahay Jimcay ku beegantahay xilligan. Nabiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim: laa tasuumuu yowma aljumuca ila an tasuumuu yowman qablahu aw yowman bacdah. Jimco keligii yaan la soomin, ama maalin ha laga horaysiiyo ama maalin ha laga dambaysiiyo. Markaa si aad xadiidkaana uga baxdo, waayo Caashuuraa waa maalin jimcay hadda ku beeganta, jumcana soomkeeda waa laynoo diiday. Laakiin ma bannaan tahay anigoo jimcanimo aan u soomay inaan Caashuuranimo keligeed u soomo? Haa, way ku bannaan tahay baynu leenahay, wax mushkilaa male. Waayo waxa la diidan yahay waa maxay? Maalmaha isbuuca waxaa ugu fadli badan maalinka jimce. Marka waxaa la diidan yahay qofku inuu cibaado ku gaar yeelo. Laa takhtasuu yowma aljumucati bisiyaamin walaa takhtasuu leylata aljumucati biqiyaamin. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, maalinka jimce idinkoole waa jimce, waa maalin khayr badan, soom ha ku gaar yeelina oo jimcanimo aad ula doonanaysaan. Habeenkeedana waa habeen jimce, idinkoo u dadaalaya salaatuleyl u gaara ha tukanina. Haddaad isbuuc oo dhan salaatuleyl aad waday, wad, laakiin isbuuci intaad la sugto caawa waa jimce, waa maalin khayr, salaatuleyl baan tukanaya, daaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Isbuuc oo dhan intaad afurnaato, maalinka jimcaha ugu khayr badan, axabu yowmin alacat calayhi shams yowm ljumca, maalinta Ilaahay ugu jecel yahay cadcaydi soo baxda waa maalinta jumce. Adigoo taa ka duulaya inaad soontana waa lagu diiday. Laakiin ninka maanta caawa u soomaya inay tahay yowmu Caashuura, ma jimcanimo u sooma mise Caashuura? Caashuuraa buu u sooma. Sidaa awgeed wax dhiba iyo wax mushkilaa ma leh, laakiin waa darajadii ugu hooseysay, darajadii ugu hooseysay. Darajada koowaad saddexdaba inaad xidhiidhso, 9 iyo 10 iyo 11. Waxaa la mida tii nabigu daneeyey calayhi salaatu wasalaam ee uu ii sanadka dambe haddaan gaadho 9-ka iyo 10-kaba waa soomay. Tii nabigu ku talagalay dee kama dhigi karno darajo labaad, iyadaynu raacinayna, waa isla darajada koowaad. Darajada labaad Caashuuraa inaad ku lamaanayso maalinka ka dambeeya, jimce iyo sabti inaad soonto, waa martabada labaad. Martabada saddexaad Caashuuraa oo keliya inaad soonto. Saddexduba way kuu furan tahay. Maxaa wax loogu lamaanaynaya? Xikmad weyn baa ku jirta. Xikmaddaasi waa maxay?
Nabigu wuxuu u yimi calayhi salaatu wasalaam yahuudiyo soomaysa. Yahuuddana waxaa layna faray inaynu khilaafno, xataa waxa wanaagsan ay samaynayaan qaabkay u samaynayaan inaynu ka baydhno oo aynaan sideeda uga daba samayn. Yowmu Caashuuraa markii la arkay iyagoo soomaya, sababtay u soomayaanna aynu ku waafaqnay oo ay noqotay maalintii Ilaahay uu hiiliyey Nebi Muuse, Fircoonna la halaagay, ee nabigu yihi annagaa idinka mudan oo waa inaanu soonnaa, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka duulaya qaacidada weyn iyo asalka weyn ee ku salaysan gaaladu waxay samaynaysaa in laga duwanaado, laga socnaado, xataa khayrka iyo wanaaggay samaynayaan in lagaga duwanaado, ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: yahuudi maalinkaa Caashuuraa oo keliya ayay soomaan. Khaalifu lyahuud, suumuu yowman qabla aw yowman bacda. Yahuudda ha la khilaafo, maalinkaasoo keliyay soomaan, maalin aynu ka horraysiinno ama aynu ka dambaysiinno. Marka in la khilaafa waa qasad weyn iyo ujeeddo weyn oo shareecadu ay leedahay. Waa sawm maalin khayr badan la soomayo ayaa si aynu u khilaafna la yidhi keligeed bay soomaane aynu ka duwanaana maalin aynu ku darno ama labo aynu ku darno, maalin ka horreeya, maalin ka dambeeya. Soomkii kale Ramadaan iyo soomamkii kale oo Cashuuraana ay ka mid tahay, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim min xadiidi Camr bn Alcaas radia allahu tacaala canh: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklat saxar. Soomka aanu soonno haddaanu muslim nahay iyo soonka ahlulkitaabku ay soomaan, waxyaabaha lagu kala garanaya waxaa ka mida in la suxuurta ayaa ka mida. Marka iyadoo soomku isla soom yahay oo waagu markuu baryo ilaa gabalku uu ka dhacayo la soomanaanay, waxaa lagu soomayaa ay gaajo tahay, afxidhnaan ay tahay, xilligu uu xilligii yahay, Ilaahay loogu wada cibaadaysanayo, diin laga wada dhiganayo, ayaa haddana waxaa la yidhi ka duwanaada, iyagu ma suxuurtaane idinku suxuurtabale. Cibaadadii baa saa lagu kala duwanaanaya oo la isugu khilaafaya. Waxaad u malaynaysaa qofka doonaya sidooda inuu u labisto, sidooda inuu wax u cuno, bidix buu wax ku cabaya, bidix buu wax ku cunaya, qaabkoodii buu u labisanaya, timaha u jaranaya. Waxa weeye noloshii kale guud, qaabkay dowladda u maamulanayeen iyo howlihii la midka ahaa, wax walba tallaabo tallaabo loo dabagelaya gaalada, oo atii nabigu ka digay calayhi salaatu wasalaam: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac. Dadkii idinka horeeyey wadooyinkoodii baad dabagelaysaan, taako taako iyo dhundhundhun baad u dabagelaysaan. Xataa haddii ay galaan god mascagale, haddii ay galaan waad ka dabagelaysaan buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshay galaanba waa ka dabagelaysaan. Marka qaacidadana, xikmadda iyo dareenkaana waa inaynu ka qaadanaa in gaalada xataa wixii sharciga ahaa ayaanu iska waafaqnay inuu sharcigu ku dadaalayo in wax laga duwo ama wax laga bedelo. Taasi waa qadiyad muhima. Qadiyadda labaad, yowmu Cashuuraa waxay dhinac kale ku soo beegan tahay, waa maalintii Ilaahay u hiiliyey Nabi Muuse calayhi salaam. Dhinac kalena waa maalmihii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka hijrooday waxa weeye Maka ee uu aaday, lagu asteeyey laga bilaabo taariikhda ee nabigu aaday calayhi salaatu wasalaam Madiina, ee dowladdii islaamku waxa weeye halkaa ka dhalatay, ee nebigu awood iyo dowlad uu u helay dacwaddii inuu faafiyo. Taasina waxay ku timi go'aan qaadasha ayay ku timi, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka oo dhulkii Ilaahay ugu jeclaa ah, degaankiisa ah, Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam noloshiisa uu ku qaatay, ehelkiisii iyo qaraabadiisii ay degan tahay, ayuu Ilaahay dartii uga dhex baxay. Nafur buu sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku degaanka uu dhashay waa jecelyahay. Bilaadun biha niitat calaya tamaa'imi wa awalu ardin masa jildii turaabuha. Ninbaa ka gebiyey, war maxaad degaankaaga ku jecesha? Wuxuu i markaan sidaa u dhashay waa meeshii qardhaasta laygu sameeyey. Mar labaad waa dhulkii ugu horeeyey ee dhinacaygu taabtay, ee dhinaca la ii dhigay. Bini aadamku waa iska jecelyahay, nabiguna waa jeclaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna waa jeclaa. Laakiin markii la faray inuu ka hijroodo, nabigu waa ka baxay, tadxiyuu sameeyey. Diintu nafur bay u baahantay. Haddaad Caashuuraa gaajadeeda aad nafta u huri weydo, maxaa kale waxa weeye lagaa sugaya? Haddii cibaadooyinka kala duwan tadxiye iyo nafur aad u samayn kari weydo oo jamacu kugu cuslaado, maxaad kaloo samayn lahayd? Dunuubta iyo macaasida lagu foogan yahay haddaad naftaada ka xakamayn kari weydo, maxaa kale waxa weeye lagaa sugaya? Casharkaa waynu ka qaadanaynaa altadxiyatu lidiin illaah adoo naftaada ka bilaabaya. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa altafaa'ul wa cadamu tashaa'um. Nebiga culayskii ugu badnaabaa haystay markuu magaalada ka baxayey. Sida uu ka baxay waa la hayaa. Wuxuu ku dhuumanayay 3 maalmood iyo habeenadooda ayuu buur Maka duleedkeeda ku dhuumanayay, isagoo cadowga ka baqaya, isagoo cadowga ka baqaya. Wa maca daalik, xaaladdu markay ugu adkayd oo colkii oo fardihii si wataa ay soo dul istaageen, oo Abibakar inta uu baqay uu yidhi, "Wallaahi midi hadduu cagihiisa hoos ugu foorarsado uu ina arkaya," ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam odhanayay, "Laa taxzan, ina Allaha macana." Ha murugoon, Ilaahay baa miceenna ah, Ilaahay baa inala socda. Waa tabtii maalinkan dhacday markii ay baxsadeen Muuse iyo qowmkiisu, Fircawnna ka soo dababaxay ee meel bannaana la ysugu soo baxay, ayay waxay arkeen colkii Fircawn oo dee aad uga badan. Kuwana shicib bay ahaayeen, kuwana dowlad bay ahaayeen. Dabeedna waxay yidhaahdeen, "Innaa lamudrakuun," waa nala soo gaadhay. Ciidanka Fircawnna midaanu iska celinayna maaha. Dhinacanna baddii baa ka xigta, dhinacanna Fircawn iyo colkiisii baa soo socdo ka awood badan. Wuxuu ihi, "Kallaa, ina maciya Rabbii sayahdiin." Arrinku saad moodeen ma aha. Ilaahay baa inala socda, Ilaahay baana ina hanuuninaya, Ilaahay baana inoo hiilinaya. Ilaahayna sidii buu yeelo, waa uu hiiliyey. Baddii baa la yidhi dhex gala, oo biyihii Alla subxaanahu wa tacaala wadooyin uga kala jeexa, oo biyihiiyo buura abay dhex mareen. Markay gudaha u galeen baa Fircawn iyo ciidankiisiina ka soo dabagaleen. Kii ugu dambeeye markuu badda galay, koodii ugu horreeyeyna aanu Muuse iyo ciidankiisii aanu gaadhin, ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ku qarqiyey. Taa waxaynu uga jeednaa, marka tadxiyo la sameeyo, dadaal la sameeyo, ayaa Alla subxaanahu wa tacaala kugu garabgalayaa. Caawa waa leylatu Cashuuraa, waa habeenkaa fadliga badan. Ha la soomo, soomkeedana ha la niyoodo, towbad caam oo Ilaahay loo toobad keenayana ha lagu lamaaneeyo, caruurtana ha la soomiyo, xaaska iyo ehelka ha la soomiyo. Saxaabadu waxay yidhaahdeen, ciyaalkaanu soominayna, dabadeedna marka afurku soo dhowaaday ooyaan gaajo awgeed ayaanu lucbada u samaynaynay suuf laga sameeyey, kuwaasaanu ku maaweelinayn ilaa gabalku ka dhacayo. Ciyaalkaas sidaa loo soominay. Marka insha Allahu tacaala tarbiyadda way u tahay, qoysaskana ha la xasuusiyo, soomkeedana ha lagu talagala insha Allahu tacaala. Kii maanta aan soomanayn ee jimcaha markuu soomo sabtida ku daraana waa khayr iyo baraka weeye. Ka jimcaha ku gaabsadaana isaguna insha Allahu tacaala ha laga horeeyo oo ha laga fadli bato, laakiin maalinka fadligeeda waa helaya insha Allahu tacaala. Ilahay waxaynu ka baryaynaa soomkeeda haynaga aqbalo, Alla subxaanahu watacaala haynoo fududeeyo oo hayna waafajiyo. Alla subxaanahu watacaala munaasabadaha iyo jaanisyada qiimaha badan ee tani ay ka mid tahay Alla subxaanahu wa tacaala kuwa ka faa'idaysta haynaga dhigo.